Soo bartay wax la dhaho ethyl, methyl, pentane, propane, hexane, nonane, decane. Dad ahaa dunyo ahaana ma aqaana hadda ilaa iyo hadda ani. Waxaan soo bartay waxbaa waxaa lagu leeyahay chemical interactionsaa dhacay, falgal kiimikaysana dhacaya lagu leeyahay. Macalinka waa soo labisanaa, highly paid waaye, ogow ya. Macalinka dhigaayo chemistryga iyo scientific subjectska highly paid waaye, lacag badanaa la siiyaa. Then macalimiinta hadda ani aan kuusoo sheegay, tarbiyada iyo Carabiga iyo Soomaaliga iyo dhigaysa, historyga iyo taariikhda iyo dhigaysa, ee ardayga u dhisaysa in a proper way, caqliyan iyo u dhisaysa, lacagta ugu badan lama siiyano. Macallinkii ardayga Soomaaliyeed daalinayey ee maskaxda ka waalayey ee wax aanu aakhirana wax ku helen, adduunna wax ku helen barayey ayaa highly paid ano. Dhaxtuu soo xiranaa macalinka kuu dhigaayo chemistryga.
Aad loo jeclay iskuulka.
Sabuuraddu istaaga, highly paid. Xitaa macalinkaas haddaa la dagaashid adiga, criminal recorda kuu yaala no iskuulka. Waxaa lagu leeyahay macalinka wuxuuba ku leeyahayba maadadeeda ha soo gelin, because maadadiisu umalayaaba ultimately achievement. Unsolved xisaabuhu noo qoray, wuxuu yidhi xisaabtan all the time waa laga shaqayn waaye. Fasaxan qaata aniga. Macalin waxaa yidhi banaankan u baahanaha. Macalin, waxaan la dhibanaa oon la noolaa kuwii la xallin karay. Macalin, kuwii la xallin karay ayaan la dhibanaa oon ku qasbanaana. In factna xisaabta aniga waa ku fiicnaa. Laakiin waa ku qasbanaa, haddana kuma raaxaysanayn. Macalin, aniga tii aad xalka u haysay ee marka intaas maxsuulka resultiga soo baxaya waa number hebel aa i dhihi kartay ayaan macalin aniga la daalaa dhacayay oo aan uga baxayay gobay liicoo ha jabin. Macalinka hadduu qoray unsolved all the time, ani waxaan.